Daahfurka diyaarinta qorshaha labaad ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee 4ta sano ee soo socota ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana daafuray wasiiru dowlaha wasaaradda ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh la dagaalanka musuqmaasuqa. Ugu horeynna, xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Faysal Aadan Xasan, ayaa sheegay in istaraatiijiyadan ay tahay mid ahmiyad weyn u leh qaranka, islamarkaana ka jawaabayso baahiyaha bulshada.
Samayna waxay tahay wixii hore aan u samaynay, wixii aan ka baranay istaraatiijiyadii hore, maxaa inooga hirgalay oo nooga qabsoomay, maxay yihiin caqabadihii iyo wixii lala kulmay, waa maxay casharada iyo waxa ay tahay inaan ka barano, taasoo saldhig u noqon doonta ama asaas u noqonaysa hadda dadaalka labaad ee aan rabnay inaan istaraatiijiyo cusub ku sameyno. Marxaladdu marxaladii maaha, dowladnimada intii hore way ka kortay, isbeddel baa jira, imkaaniyaadku intii hore waa ka waasacsan yahay, shuruucda iyo adkeynta iyo sareynta sharciga ruuxeedu waxweyn baa isbeddel ku jira.
Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed CID, Korneel Muxudiin Axmed Cusmaan, ayaa sheegay in hay-adda CID da ay door weyn ku leedahay la dagaalanka musuqmaasuqa.
Hay-addan aniga madaxdan ka ahay oo ah hoggaanka baarista dambiyada waxay kaalin mug leh ay ka qaadataa runtii la dagaalanka musuqa, iyadoo waajibaadku waaweyn ay ka mid tahay ilaalinta sharciga iyo inay baaris ku sameyso dhammaan dambiyada waaweyn ee dalka ka dhaco. Musuqna wuxuu ka mid yahay marka dambiyada waaweyn ayuu ka mid yahay, waajibaadkeedii ayay qayb ka tahay runtii inay muxuu ahaa la dagaalanto.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata, Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, ayaa tilmaamay in qof walba uu door weyn ku leeyahay ciribtirka la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaan dhihi lahaa istaraatiijiyadan runtii wax weyn oo aada u weyn dalka u tahay, muhiimad gaar ee dalka u tahay, dadka Soomaaliyeed dan u tahay. Waxaan codsanaa in wacyigelinta wasaaradda cadaaladda ay runtii aada u badiso. Dadka musuq markay maqlaan waxyaabo kale maskaxdooda kusoo dhaco. Marka waxaan dhihi lahay musuqa sidiisaba shakhsiyadaadoo ka bilaabanaa, waa fahantaa, waa malaynaa, soo ma? Marka cadaaladda waatuu Ilahi ku leeyahay ow calaa anfusikum, nafsadaada cadaaladda ka bilow, adiga gacantaada ku jirtaa dowladnimada, adiga safiir dowladnimo noqon.
Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay sameysay tallaabooyin badan oo la xiriira la dagaalanka musuqmaasuqa, islamarkaana laga gaaray guulo wax ku ool ah.
Waxaa kaloo runtii guul weyn ahayd wasaaradda cadaaladdu qeyb weyn ka qaadatay markii hadda laga hadlayo deyn cafiska. Runtii arrimaha la xiriira deyn cafiska waxaa qeyb weyn ka ahayd istaraatiijiyadii hore loo diyaariyey ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxay kaloo soo kordhisay istaraatiijiyadii hore in la isku duwo dhammaan wada shaqeymada ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale ee aan dowladda ahayn, taasoo runtii guul weyn runtii laga gaaray. Waxaa kaloo si isbeddel weyn lagu sameeyey wada shaqeynta bulshada iyo hay-adaha dowladda. Maanta marka istaraatiijiyadda aan maanta dul istaaganahay in la diyaariyo la rabo ama qoraalkeedii la bilaabay wejiga labaad, waxay runtii na gaarsiin doontaa saddex arrin oo waaweyn. Waxaa kow ka ah in awoodda hay-adaha dowladdu iyo sharciyada ay noqdaan mid la dhaqangeliyo.
Diyaarinta wejiga labaad ee qorista qorshaha la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli wejigiisa koowaad laga gaaray guulo wax ku ool ah oo Soomaaliya u horseeday inay ku biirto ururo caalami ah kuwa gobolka ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sidoo kale in xukuumadda Dan Qaran ay qaaday tallaabooyin kaabaya kobaca dhaqaalaha dalka. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo garwadeen ka ah qorista qorshahan oo maraya ilaa 9 marxaladood ayaa waxay u aragtaa in qorshahan uu yahay mid qof walba oo Soomaali ah in uu doorkiisa ka qaato, islamarkaana ciribtirka la dagaalanka musuqmaasuq uu yahay mas-uuliyad wadareed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.